Ninkaasi dagaal buu ku jiray. Yana wax dili kara duca qaadan maayo. Isaga markaa ma biyaa la cabsiinayay mise caanaa la siinayay? Wala ii sheeg adigoo. Yo markaa waxaan ilaahay anagu waa iska mirqaabanaa. Dee ilma adeerayaal, haddii aanu lacag soo daabacanay iyo haddii kaleba, xataa intaanu anagu guddigiinaba aynu iibsanaanu qaararka inaga gubnaanu odhan doonaa lacagtaa qaataba. Waa laandheeranimo, ma garatay? Marka waa salaamayaa Cabdikariil oo ku socota ka kale u dhow.
Waay.
Cabdikariin, i yar dhig inaad yar ilaahay khayr ha ku siiye. Dadka kale wada hadlay maan malayn labadaa qof imika xagga dambe kasoo galay mooyaane.
Saynab baan hadlin, laakiin Saynab iyo Muslin iyo waa isku xijinayaa iyo sayidka iyo wiilka hadda soo galay.
Zaynabe Zaynabe igu qaado quruxay imankay soo galeen.
Waay.
Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi eeg, dowlad buu isu sheegayaa, eeg aqoon buu caawa dhan inankaasi wax kale kama sheekeyn. Smart baanu nahay, waanu dadka waanu ka caqli badanay, waanu qurux badanay, dadka waanu ka qurux badanay, waanu ka suuro badanay, waxaasuu caawa dhan ka sheekeynay. Wax dee ummad Ilaahay lala soo hor fadhiistana waxaasi maaha. Wuxuu yidhi maxay inamadu buu yidhi magaalada u tegi waayeen, magaalada uga dagaalami waayeen, inamadu maxay buurta ka dooneen? Waa kaa caqliga, dee caqliga dadka wadanka u taliya waa kaa. Adduunka xageebuu ku arkay dad maatadooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda ka dhex dagaalama oo rasaasta la soo dunta? Raggu dee banaanku isula baxayo buuraha. Bal caqligaasaa wadanka ka talinaya. Way idinkaa dadka ku dhexlaaya, caruuraha ku dhexlaaya dee magaalada Hargeysa caasimadda. Idinkaa fulayiina oo dumarka iyo caruurta rasaasta la soo doonta, laakiin raggii banaanka intay u baxaan bay yidhaahdaan nagu soo doonta haddaba, sida inamadii buurta fuula yidhaahdeen car waa ninka noogu yimaada. Yaa la carinay, yaa la carinayay dee inankii lahaa anigoo wax dili karo duco qaadan waayo dogta qorigu hay jira baa la car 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 isagaa lagu lahaa, cid kale lama hadlay. Car halkaasaan tegay banaanka isugu keenkeen rag baynu nee afar 20 askari oo maxay hayde masaakiino oo dan yara ayuu yidhi orday soo dagaalama, oo weliba aan military ahayn oo police officers ah ayuu yidhi orda nimanka buurta ku jira ugu taga. Bal haddee dhirbaaxadii kusoo dhifteen waa digii ogaa. Dhirbaaxadaasi maalinta ayaa ku dhacday, dhirbaaxadu dee Muuse ku dhacday. Waxaase markan halkaas markan kasoo daadego, bal hadda halkaa markan kasoo daadego, inagu celi dagaalkii Laascaanood, inagu celi. Muuse Bixi muxuu uga hadli waayey dagaalkii Laascaanood iyo jabkii kasoo qabsaday? Muxuu buurta uga hadlaya? Weli miyaa aragteen Muuse oo Laascaanood ka hadlaya? Weli miyaa aragteen dagaalkii uu kusoo jabay kii oo ka hadlaya? Weli miyaa aragteen ciidamada laga haysta laga qabsaday isagoo ka hadlaya? Weli miyaa aragteen Muuse? Waa inankani maanta dhan wuxuu inooga sheekeynayay Muuse waa libaax, Muuse waa geesi, Muuse waa kan hadal buu ku dagaal, afkuu ku dagaal. War dee afka laguma da raggu dee gacantay ka dagaalamaan. Shankooso, horta adigu adigaaba Muuse fadeexadaynaya. Wallaahi billaahi tollahi iskaamus baan ku odhan lahaa, adigu Muuse Bixi ha difaacini. Anigoo dumara baan horta kaa codkarsanahay, kaana hadal yaqaansanahay. Bal hadda eeg, haddaan anigu Muuse maanta difaacayo, meesha waa lagu kala dareeri laa, waa lagu kala dareeri laa. Waxaad ku difaacayso waa wax laga maadsanayo odayga. Anu waxaan ku odhan lahaa shirka ha imanino, odayga ha difaacin. Odayga isagoo waxaas oo dhan samaynaya haddana rajaanu ka damacsana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Marka waxaan rabnaa qofka difaacaya qof adag oo libaax, nin adagoo libaaxa oo hadal yaqaana oo laabta ka higoonaya dee inuu madaxweynaha difaaco. Laakiin inaan yar anu ka cod weynahay horta haba iska degaanba iska inaad shankoosho hoosta iska fadhiso shankoosho. Waxaan haddaba kusoo gabagabaynayaa hadalka Muuse wixii buurta uga hadlay. Muuse wuxuu buurta uga hadlay Uga hadli waayo Laasacaanood, taasuna layga jawaabo.
Wuxuu buurta uga hadlay.
Arrinkaasaan rabaa wax iga jawaaba, waan ka baxay.
Waxaan siinayaa Muslim Sayid baa ku xiga, Saynab baan siinaynaa, xaajigaan siinaynaa. Bal suga, dadkaa kalean dhegaysanaynaa. Marka Muslim ma joogtaa? Sayidkaan siinaynaa. Sayidka mana uu hadlin baan filaya, isagoo hadday tusaaran buu qof uga degay. Waaya, war bal shaashada garaac. Sayidkuna ma joogo. Saynab baan siinayaa. Maxamuud baan filayaa inay ugu qoranta gabadha. Saynabey, mise layma maqlayoba?
Si fiican baa lagu maqlaayo, dadku way daaleen oo si wada jeesteen baa laga yaabaa.
Lagu maqlayaa si
Si fiican.
Saynab baan siinayaa. War ma daasheen? Waaya, Saynab baan siinayaa, xaaji baan siinayaa.
Hadalkii baa ka dhammaaday reer Wadani.
Waniyow, aad baan nii salaamaya. De meesha waan kusoo dhex dhacawna, ma mayg baa ka socday mise siyaasad baa laga hadlayay horta? Bal ma arag.
Adeer, aad fahamtida sug. Cabdikariin way soo hordhig, waan degayaa.
Ayaanan dhinacayga ka qaadanin.
Waaye.
Hay, micaadi weeyaan.
Waay, muurka gal.
Aniga Cabdikariim ku xiga dee, anigaa ku xiga yaa.
Gabadhaasaan siinaynaa marka. Waay.
Anigaa ku xiga, qaata dee, ma ku socdaa?
May, amuuntaa haye, gabadhaasaan siinaynaa amuun. Waaye, asxaabta kale mar hadday muur ku jiraan. War horta
Sahra ku celi, Sahra.
Cabdikariim anaa ka horeeye, ilataas ma dhawan.
Amuun.
Hadashaaniga ii dhiib, waa ku sidee masiidaya?
Adigu miyaadan adaa kaga dambeeyey.
Maya, waan degayaa, Sahra, inaad degayaa.
Ayadaa kaga dambeeyey.
Ma ilataas ku dheeraataa?
Amuun
Anu waa soo koobaya, waa soo koobaya. Gabadhaas xoog bay ugu dheeraataa ee soo koobo.
Sahra, waa soo
Anaa soo koobaya. Sug, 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 aan kaa yar horeeye, sug, sug.
Yaa Rabbi.
Haddaba waxa weeye, inankan waan dhegaystay. Horta inankaasi waxa weeyaan waa ina Fariida. Horta ninkaa yar waa nin yaroo aad iyo aad aan hadalladiisa uga helo, xaqiiqadana ka hadla, ma garat? Inkastuu dee Muuse, ma garanaysa. Haddaba waxaan ku weydiiyey, Muuse haba soo noqdee, adigu waxaad tahay cashuurtan cashuur bixiyaalaad baad noqonaysaane. Dadka cashuurtaad ka qaadaysa waayo? Ma Oromaa? Maxay noqonayaan? Ma Yuhuud? Ma Abagadhaa? Xaggee ka imanaya dadkaasi? Ilain anagu Muuse waanu naqaanay, wuxuu ahaa waanu garanaynay. Maxay hayday? Yaa ku aaminaya mar dambe? Yaa cashuurteeda? Anagu ma waxaanu nahay? Ma dad malayacniyaanu noqonay? Ma addoontaadii yarayd baanu nahay? Sideebaad doonaysa in anagu cashuur ku bixino oon cashuur bixiyaal ku noqono? Waxa weeye, waxaad tiri adigaa haddaad go'did anu waan soo dhargay. Haddaad soo dharagtay, 30 sannadood baa lagu dhiibay meeshe, oo 30 sannadood baad haysay, waa lagu qaniimaystay. 30kii sannadood waxaad ururinaysay Raxma iyo maxay ahayday, ina yaroo Raxma la yidhaahdo iyo Fahiimaa ayaa kaa soo qaado, kaa soo furtay. Adduunka maanta Soomaali oo dhan sida lagu soo galee laad afka lagaaga soo dhiftay. Weliba adigu maa dagaalamaynay, reer kale oo bariga degan oo airport maxay deegaankooda aanu ka dhisnay.
Cabdikariinow, de meesha mayg baa ka socday, waan iska degaya, ku salaamaya niyo.
Ayaad isticmaashay, soomaad garan de? Maxaad u joog? Anagu waan ku dhegaysanaynay, na dhegaysade, anagana maxaad u baxsanaysaa?
Waa nin kale, maya, waa nin kale, waa nin kale.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye, haddaba dadka caynkaas had ahayd, ma garatay?
Iska tagday.
Waxa weeye 30kii sannadood annagu waanu kari karay inaan kula dagaalano, waanu kari karay inaan wax qabanno. 1994kiiba annagu dee waa tii Burco, waa ogeyd, video bay ku jirtaa, YouTube bay ku jirtaa. YouTube-ka intii aan maxaabiisteenu qabannay waad ogeyd. Siyaasaddan isticmaashaana waa siyaasad divide and rule. Divide and rule ayaad isticmaashaa, dadkaad isku dirtaa, lacag baad bixisaa, odayaal. Haddaba annaga odayaashii lacagta la soo bixinay way dhammaatay. Waxaan oo dhanna realitygana wuxuuna hor yimi annaga, because imika internet baa jira, waxaa jira, maxay ahayd, TikTok baa jira, realityga wuu soo baxay. Ina keere dhallinyarada kuleeg ee adiga da'daada ah, ii sheeg, sidee buu u qaabili doonaa inaad cashuurtiisa qaadatid ood gaadhi air conditioner aad Hargeysa ku dhex socotid? Sidee buu u qaabili? Safetygaaga khatar ku jira, xitaa adiga laftaada safetygaaga ayaa khatar ku jira, because imika 13 November, wallaahi anu waxaan ku hubaa sonnaa Garxaj sameeyey inamada yar dhallinyarteeda Garxajis, wallaahi mid kastaba halka u buuxaa, 13 November unbuu sugayaa. Wallaahi been kuma sheegayo. Marka wallaahi waxa waad baxsanaysaa baan kuri, wallaahi waad ordaysaa, bilaa kabaad kaga baxaysaa Hargeysa, Hargeysa bilaa kabaad kaga baxaysaa. I don't know meeshaad tegi doontid, ma garanayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa cashuur dambood qaadanaysid heedhe waxay ka tahay, waxay ku leeyahay wallay ka tahay inaanad qaadanin cashuur dambe, wax dambe oo cashuur la iska qaadan. Anigana aan ku talinaya cashuurteedaad qaadanaysaa, anna ima talin kartid. Waxaas meesha kama shaqeeyaan, adeer. No, no, no. Maanta waxaad midkaan sheegaya, 1994kii markii la isqabsaday, Cabdiwaraabaa meesha joogay. Cabdiwaraab muxuu ku taliyey? Annagu lugtana qabtay Cabdiwaraabe, Garxajisku lugta qabtay. Wuxuu yidhi Garxajis u tanaasula oo u tanaasula buu yidhi, ma garat? Maanta Cabdiwaraabe ma noolaa? Waa kow. Cabdiwaraabe mid maaragtay maanta annagu Cabdiwaraabe maayo. Hadduu istakfirullah alcadiim, haddii la yidhahdo Nebi Siraatay baa yimi oo jannada ka yimi, ma aqbalayno. Waxa erge la yidhaahdana haba yaratee ma aqbalayno. Haddii la yidhaahdo waxa yimi, wallaahi maalintii erge aqbalaan reerkeegu, heedhe, shaashadda iga daawada inaan haddaan soo istaago aan midgaan ama waxaan doono noqon waayo oon nasabadda Garxajis ka bixi waayo, tu caliga dheh. Waayo dheh, waxan wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaani waxa weeyaan wax loo dul qaadan karo haba yaraatee maaha. Waxa weeyaan nasabadda ayaa wallahi dad badan ka baxa, dad badan baa isdaldalaya.
Waxa weeyaan meeshan cidna cid kama adkaan karto. Waxa weeyaan deegaankaygaad ka baxaysaa, deegaanka ayaad ka baxaysaa. Hargeysa waa ceel Garxajis, Daa'uud Garxajis baa leh. Adeer, meeshan waa timaadeen, waan ku bartay qaadnay. Taariikhdu way qoran tahay. Nin walba meeshuu ka yimi ayuu ku noqonaya. Adna waxaad sheegaysaa cashir baad qaadanaysaa. Wallaahi aqalkaagaana Hargeysa ku dhex oolayn. Maxaad ka hadlaysaa? Waan salaamay, waan ka baxay.
Amuun waay.
Cabdikariin ma qaataan, waan degayaaye.
Waay. Qaado inaadeer, qaado inaadeer.
Waan idinku kor lulooday. Waa mahadsan tahay.
Waay, aniga Laftarkaygu waa kas, waa asxaabta kalena waan siinaynaa, waan soo gabagabaynaynaa.
Sahraay.
Waay, adigu qaado marka inaadeer.
Haye, ma asxaab badan baa joogta, soo dhaweeya, soo dhawaada leh. De anigu hadda inta badan way ogta Cabdikariin oo imika hadda politicalkun baan ka hadlayo, reeraha iyo waxaa maaragtay waan ka koray inaan maaragtay reer iyo waxaa ka hadlo hadda siyaasiyad baan noqday.
Aad u weyn, aad u weyn, waa in laga koraaye ha siyaasadda oo keliya ha.
Ha. Laakiin dhowr qodobun baan halkan ka sheegayaa. Horta inta badan waxaa lagu soo celceliyaa Muuse sidan geesi buu ahaa. Inantii halkan ka degtay Ardo su-aal bay weydiisay wiilkan, waxay ku tiri Muuse muxuu u lahaa anuu wax dili kara duco qaadan maayo. Wuxuu yidhi jileec looma baahna, ninka raggaa baa loo baahan yahay maaragtay inuu ereyga inuu idhaahdo inaadar waa soo dhaweyneynaa. Laakiin wixii ka raacayna waad ogtahay historyga haddaad haysid ama taariikhda haddaad haysid. Anigu afka reerkayga ku hadlaya, afka reerkayga marka ku hadlayo wuxuu ka dhawaajiyay wiilkani, inkastoo aan jeclaynba inaan u jawaabo oo wax dee saas u badan ba aanu odhanin, dee aan u arkaba qof aan wax badan ogeyn, anigoon personal attack samaynaynin. Muuse shalay toole wuxuu lahaa beesha Dhulbahantaynu dhex joogno awoowayaashood baan ka adkaan jiray buu yidhi. Hortooduu ka lahaa, cidduu ka hor lahaa waxay ahayd Fartoon iyo indho indhiyabuu ka hor lahaa. Awoowayaashood baanu ka adkaan jirnay, orod baanu ku nidhi kasoo adkow waryaa, nimankan annagaa naqaana, annagaa waxna laga weydiiyaa, annagaa deegaan wadaagna, ka joog baanu ku nidhi, ciidankana noo soo saar. Maya buu yidhi adeer, no nothing buu yidhi, waxaas ma jiraan, awoowayaashood baan waxaan ka adkaan jiray. Waaye baan ku nidhi ku soco. Annaga waxaad aragtay social media mar walba reerkayga laga caayaa, faqash weeye, Yusra Harti weeye, kan weeye. Sababta uu Muuse noo caayayo ee aad noo caayaysaan waxa weeye maxaa Dhulbahanta nooga difaaci weydeen? Horta geesinimadii Muuse ku lahaa anuu wax dili kara duco qaadan maayo, horta maanta inuu libinka keenaabay ahayd, waayo maanta dee inuu aniga ii soo cawdo oo aniga laiga soo dego
Ha. Amuun waxaa ku xiga dheeman run sheeg.
Soo dhigo.
Halkaasaan marinaynaa ha waay.
Ha haye. Horta in aniga layga daba ooyo oo la yidhaa maxaa noo difaaci weydeen, horta waa idiin ayaan daro.
Soo dhigin haye.
Hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Annaga waxa naloo caayayo, waxa naloo eryanayo waa maxaad Muuse kursiga ugu difaaci weydeen oo magaca ugu keeni weydeen. De annagaa nidhi kuu keeni mayno, fucking adeer, kuuma keenayna magac, orodoo keenso. 88 baanu magaca idiin keenay oo Muuse dee sabaayadu sii dubi jiray, kimistuu sii dubi jiray Muuse. Dadka idinku yidhaahdaa Muuse mujaahid buu ahaa ama kan buu ahaa ama keer buu ahaa, maalintee buu lahaa Muuse? Halkee buu ka dagaalamay? Taariikhda Muuse idinka sheekaynayna adeer. Muuse dibi baa loo xidhay, waa ninka dibi loo xidhay, xabsiga loo dhex dhigay. Hadda waa dibi, dibiga ayaa lahaa, waa la garanayaa dee, isaga social media ku jirtaa. Nimankii faqashti baa iska lahaa. Dibigii intuu qalay ba xabsi loo geliyey. Nimankii soo furtay Garxajis bay ahaayeen. Isagaa idhahda Garxajis dartii baan ku noolaha. Waa ninka hudheelada xabsiyadii faqashtuu ku dhex joogi jiro, maaragtay cuntada dhigdhigi jiray. Muuse Sabaayad baa la odhan jiray. Taariikh beena baa la samaysanayaa. Muuse mujaahid buu ahaa. Muuse hadduu mujaahid ahaa, today maantu magac noo samayn lahaa. 2024 baanu kaftami lahayn. Today maantu kaftankii naga soo xidhay Muuse, uu kaftankii reer Sheekh Saxaaqoo dhan gumeeyey, uu reer Sheekh Saxaaqoo dhan magacooda dhulka dhigay. Annagu inaan si qaawan u hadalna ma jeclin, inaan waxyaabo badan ka hadalnana ma jeclin. Waxaad tidhaahdeen buurta, buurtay koreen, buurta maxay ka dooneen? Buurta kuwii tegey ayuu hadda ka muraara dilaacsan yuu ka barooranaya. Hadda maxaa ka barooriyey? Xaflad kastuu soo istaago iyo xawaalo kastuu tago, buurta Gacalibax buu ka leeyahay. Buurta Gacalibax ma hooyadii baa lahayd? Ma in lagu wasuu rabay Muuse Biixi? Nimankii uu soo dirsaday uu lahaa buurta taga, ma wuxuu rabay in lagu soo fuulo sida dumarka? Adeero, nic looma baahna. Axdu waa ceeb, nicna waa laga ballamay. Today 30 November baa las baranayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cashuur dambe oo cidi leedahay iska daa Garxajisi, mid dambe oo reer Somaliland dega uu leeyaho la cunaya inaanay jirin. Annagaa diidnay.
Garxajis, Garxajis, nothing. Garxajis Arab baanu wixiisi siinaynaa, Samaroon baa wixiisii qaadanaya, Habar Jeclaa wixeedii qaadanaysa, Gabooyaa wixiisii qaadanaya, Ayuub baa wixiisii qaadanaya. Fucking adeer, cashuur dambe eeg. Dumarku inta badan, raggu dee gabadhiisa, ninka ragga isaga gabadhiisa usoo shaqeeyo, dumarka waa la ilaaliyaa.